Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta iyo Shirkadda Isgaarsiinta ee Telesom. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaanu sanad kasta halkan idinka soo tabinaa, iyadoo sanadkii afraad ee barnaamijka si taxanaha aad ugala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Meel kasta oo aad nagala socotaan, haddii aadna maqlaysaan iyo haddii aad na daawanaysaanba, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Laba qaybood ayuu barnaamijkeenu ka kooban yahay: qeybta taleefanada oo aad naga soo garaacdaan taleefonka nambarkiisu yahay 528693, iyo qeybta fariimaha oo dadweynuhu ay fariin noogu soo diraan su-aasha markaasi jawaabteeda ay rabaan inay barnaamijka kaga qayb galaan, waxaana ay isticmaalaan *383# amaba hash. Sidaasi ayaanu barnaamijkeenu inoogu taxnaanayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, soona dhowaada. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaanba dadweynaha isku dayaya inay barnaamijka qeybta taleefanada ay nagaga qayb galaan, idinka oo raalliya in markaa fursadda aad heshaan aad iska fogeysaan telefishinka ama idaacadda aad nagala socotaan, si aynu isku maqalno cod qurux badan oo ay dadweynuhuna uga faa'iidaystaan jawaabta aad bixinayso. Qaybta taleefanadana, qaybta fariimahana waxaynu geli doonaa marka ay qeybtaasi hore ee inoo dhammaato qeybta taleefanada. Intaasi oo dhan ka hor, soo dhowaada mar kale. Waxaanaad kusoo dhawaataan fariin ku saabsan adeegyada ay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom u qabato bulshada Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga soo noqono fariintaasi xambaarsaneed shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay bulshada u qabato. Barnaamijkeena qeybtiisa hore ayaynu bilaabeynaa, waa qeybta taleefanada. Haddii aan idin xasuusiyana, waxa aad nagala soo xidhiidhaysaan taleefonka nambarkiisu yahay 528693, waa 528693. Waa hagaag, barnaamijka ayaan u baaqaya qofka ugu horeeya habeenkan caawa ee nagala qayb galaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Aan u baaqo ka qaybgalaha khadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qofkii koowaad ee barnaamijka soo gala ayaa tahay.
Waan kusoo dhawey waa.
Magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Jaamac Olo, waxaan kasoo hadlayaa degmada Cadaadi.
Jaamac oo jooga?
Degmada Cadaadi.
Cadaadle.
Aa.
Waa yahay, barnaamijka kusoo dhawo ayaanu ku leenahay. Hal su-aal ayaanu ku weydiinaynaa. Su-aashaasi haddaad saxdo, abaalmarin ayaanu hawada kuu soo marinaynaa. Khadka telefonka ayaad si toosa utaa ee barnaamijka. Su-aashaadu waxay odhanaysaa, Jaamacow, Jaamac.
Haa, waa ku maqlayaa.
Ila soco, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka? Waa yahay, iska fogey, anigay maqal. Jaamac, Su-aashaadu waxay odhanaysaa:
Haye. Haye.
Dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha. Dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha. Doorashada koowaad dheer, doorashada labaad maariinka ah, doorashada saddexaad qiimaha badan.
Haye.
Dhabeel.
Maxaa tidhi?
Dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha. Doorashada koowaad dheer, doorashada labaad maariinka ah, doorashada saddexaad qiimaha badan.
Waxa weeye waxan maarinka.
Maariinka oo doorashada labaada.
Haa.
Waayo, nasiib wanaagsan baan Jaamac oo kuu rajeynayaa. Aynu egna jawaabta su-aashaasi. Waan ka xumahay Jaamac, mar kale aad isku dayi doontaa. Jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada saddexaad. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Kaaga ayaynu hore ugu soconaynaa iyo dadweynaha rabe inay barnaamijka nagala qayb galaan. Dhinaca telefonka aan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Khayr iyo caafimaad.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow, Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowahay walaal.
Waayahay, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Rumaan ka soo hadlaysa Boorama.
Rumaan, Rumaan oo magaalada Boorama joogtaa?
Xaala.
Boorama. Rumaan, Rumaanay, magacaaga macnihiisa miyaad garanaysaa?
Rumaan walaal, Rumaan macnaha Maxaa ka garan mayo walaal.
Ha. Waaye.
Mayo walaal, haye.
Waa hagaag. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga su-aal buu ku weydiinayaa, waana anaguna su-aashaa kale aan kuu dirnay, waad soo baari doontaa insha Allah.
Haye.
Su-aasha barnaamijka aad kaga qayb galaysa habeenkan caawa waxay odhanaysaa, waa Rumaan oo magaalada Boorama ee gobolka Awdal inaga soo hadlaysa. Barnaamijka kusoo dhaweey marka hore, waanay ku mahadsan tahay sida quruxda badan le barnaamijka nagala soo qayb gashay, iyada iyo dadweynaha kale ee barnaamijka nagala soo qayb galayaba. Su-aasha Rumaan ayaa aan marka rabaa in aan weydiiyo. Hal su-aal buu qofkaas saahiba uu xaq u leeyahay in la weydiiyo. Haddii uu qofku saxana markaasi abaalmarin ayuu ku helayaa. Haddii aad garan weydana, Rumaanay, barnaamijka ayaad nagala sii qayb ahaan doontaa oo aad ka faa'iideysan doontaa.
Insha Allah walaal.
Magaaladii Boorama caawa, habeenkan caawa, sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Haye, ma ardeed baa tahay?
Mayo walaal.
Waayahay. Saaxiibadana way ku maqlayaan. Haddii aad saxdo, xaqal ciidka way sugayaan, sacabkay tumayaan, meel walba way kula joogaan, inta ku ag joogto iyo inta kaa fogba.
Haye.
Waayahay, Rumaan baan su-aasha weydiinaynaa markan. Su-aasha Rumaan usoo baxday waxay odhanaysaa: sheeg mid kamid ah bilaha xurmada leh. Sheeg mid kamid ah bilaha xurmada leh. Waad ila socotaa, Rumaan?
Haa.
Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Shacbaan. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Safar.
Haye.
Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Rajab. Sheeg mid kamid ah bilaha xurmada leh. Doorashada koowaad Shacbaan, doorashada labaad Safar, doorashada saddexaad Rajab.
Shabcaan walaal, ku nasiibsadaa.
Shacbaan baad ku nasiibsanaysaa?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan Rumaan ay kuu rajeeyeynaa. Aynu eegno jawaabta su-aashaasi ay saxda ku tahay iyo in Rumaan ay garatay iyo in kale aynu kala hubino. Aad baan uga xumahay, Shacbaan waxay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi Rumaaney Rajab oo ah doorashada saddexaad. Barnaamijka ayaad nagala sii qeyb ahaan doontaa oo aad ka faaideysan doontaa. Halo, assalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa, walaal.
Waayahay, waan salaamay intii kabi garaad.
Waanu kaa qaadnay walaale. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waayahay, magacaa?
Waxaa leedahay Cabdifataax.
Cabdifataax.
Ha.
Waayo Cabdifataax, xilligan magaalada Berbera ma kulaylba ma qabowba? Waa cimiladu waa nuucma?
Wallahi labadu kulligii qabow way tahay.
Laakiin qofka reer Berbera ah waxa qabowba u tahay.
Ha.
Waaye, hal su-aal baa barnaamijka ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad saxdo abaalmarin baad helaysaa. Cabdifataax, Cabdifataax.
Hello.
Hallo.
Waan ku maqlayaa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Telefishinka.
Waaye walaal, iska foge, meel fog baad ka arki doontaa maadaama qoraal kuu soo baxayo, anigana waad dhegeysan doontaa.
Waaye bro.
Waaye, su-aasha Cabdifataax usoo baxday waxay odhanaysaa, aad baan Cabdifataax uga xumahay, khadka teleefonka umu saamixin inuu barnaamijkaasi nagala qayb galo, laakiin waan jecelahay inuu isku dayi doono oo uu mar kale khadka inoo soo galo. Aad baan u rajeeynaa. Aynu hore ugu soconno khadka teleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhaway walaal qaali.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdinaan Axmed Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa.
Niyo Hargeysaad joogtaa?
Ha.
Magacaaga igu celaado raalliya.
Cadnaan Axmed Maxamed.
Cadnaan Axmed.
Maxamed.
Cadnaan Maxamed.
Cadnaan Axmed.
Cadnaan Axmed Maxamed, raali noqo. Waaye Cadnaan ow, barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhaway walaal qaali, aad iyo aad waa mahadsantay.
Waad adiguna waad mahadsan tahay. Barnaamijku hal su-aal buu ku weydiinayaa.
Waan ogey.
Su-aasha haddii aad saxdo abaalmarin baanu kuu soo diraynaa.
Haye.
Saaxiibadana way kula wadaagayaan maadaama de ay sacabka kuu tumayaan meel kastoo ay joogaan. Hallo.
Ilaahay ha igu guuleeyo, Ilaahay ha igu guuleeyo.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maye wallahi, telefon idaacadda.
Waayahay, iska yaro foge, aynu ismaqallo si qurux badan, adiguna ka faa'iidayso fursaddaa si aad heshay qaaligaa. Waanu kugu hambalyaynaynaa khadka soo gashay.
Haye walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay, waan dhaway walaal qaali, waad mahadsantahay.
Waayahay, su-aasha Cadnaan Axmed usoo baxday waxay odhanaysaa: midabada faraha, midabada fardaha waxaa ka mid ah, midabada fardaha waxaa ka mid ah: doorashada koowaad dheen, doorashada labaad haybe, doorashada saddexaad caynab. Midabada fardaha waxaa ka mid ah: doorashada koowaad dheen, doorashada labaad haybe, doorashada saddexaad caynab. Haye, Cadnaan Axmed Maxamed oo New Hargeysa khadka taleefonka kaga soo jira, su-aashaasi jawaabta sugaynaa.
Haddaan.
Cadnaan.
Caynab, caynab, caynab baan ku u malaynayaa, caynab baan ayaan ku daystay.
Waaya, caynab ayaanu kuu eegeynaa. Bal hadda nasiibkiisa aynu eegno. Doorashada saddexaad ayaa uu doortay. Nasiib baan ku hambalya baanu ku leenahay Cadnaan Axmed Maxamed oo kasoo hadlaya xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa oo khadka teleefonka inagala qayb gelaya barnaamijka. Waanu uga hambalyaynaynaa isaga iyo kasoo qaybgalayaasha kale ee guuleystayba, aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Khadka teleefonka ayaynu horey ugu soconaynaa iyo dadweynaha ee barnaamijka nagala qayb gelaya. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga ee Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaanu ugu talagalnay inay dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan. Aanu baaqo qofka markana khadka ku jira ama ka qaybgalaha habeenkan caawa ee khadka ku jira ee waktigu u saamaxay inuu barnaamijka nagala qayb galo. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga yaalaad ka soo hadlayso?
Magaalada Hargeysa, Ben Maxamed Axmed.
Walaal, codkaaga kor u qaad.
Hargeysa, Ben Maxamed Axmed.
Aad kuma maqlayo, adoo raalliya haddii aad iigu celiso aad baan u jeclaan lahaa.
Hargeysa, Ben Axmed.
Waayahay, halkeed joogtaa?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Ha.
Waaya, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye, weydii.
Codkaagana aan si fiican maqla adoo raalliya.
Waayo, kor baan kuuga qaaday.
Magacaaguna mar saddexaad haddaad igu celiso waan jeclaan lahaa.
Ugbaad.
Ugbaad.
Ha.
Ugbaaday, aad baad umahadsan tahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye, weydii.
Isku day inaad ka jawaabto oo abaalmarina aad hesho weliba.
Waaye.
Waayahay, Ugbaad oo Hargeysa inagala soo hadlaysa, su-aasha ay barnaamijka kaga qeyb gelayso waxa ay odhanaysaa: colka ama ciidamada fardaha ku dagaalama waxa la yidhaa colka. Ma ila socotaa?
Ha.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
TV-ga qaranka.
Waaye, waad iska yar fogeynaysaa codkayga, si toos u dhegey.
Waaye.
Colka ama ciidamada fardaha ku dagaalama waxaa la yidhaahdaa?
Haye.
Doorashada koowaad guluf.
Haye.
Doorashada labaad technico.
Haye.
Doorashada saddexaad soomajeste.
Soomate.
Colka ama ciidamada fardaha ku dagaalama waxaa la yidhaa: doorashada koowaad guluf.
Haye.
Doorashada labaad technico.
Haye.
Doorashada saddexaad soomajeste.
Doorashada saddexaad.
Doorashada saddexaad ba dooratay?
Ha.
Oo soomajeste ah?
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waan ka xumahay, su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo guluf ah. Ugbaad oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlaysa ayay su-aashaasi usoo baxday. Waanu uga mahad celinaynaa in khadka ay soo gashay oo barnaamijka nagala qayb gashay. Aynu hore ugu soconno, dadweyne fara badan bayna sugayo oo barnaamijkeena ka qayb galaan raba, halkanna ay kala tegaan oo abaalmarinta ay helaan raba. Bal hadda aynu u baaqno qofka ama tartamaha markan khadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa, iska fogee aaladaad igala socota adoo raalliya.
Haye walaal.
Cod baa igu soo noqonaya. Halkeed joogtaa?
Hargeysa walaalo.
Magacaaga?
Xamde Maxamed walaalo.
Xamdaay, adoo raalliya ka fogow telefishinka. Su-aasha aan ku weydiiyo.
Haye walaal.
Dadweyne fara badan baa ina dhegeysanaya oo raba inay codkaaga si fiican oo qurux badan ay u maqlaan oo su-aasha ka faa'iidaystaan.
Haye.
Xamdaay, su-aal baan ku weydiinayaa, adiguna isku day inaad si qurux badan uga jawaabto.
Haye. Weydiiyay.
Waaye Xamdaay, ka fogow telefishinka aan ku weydiiye. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Ilaacadda.
Waaye, iska fogey horta marka hore adoo raalliya, ka yara fogow si qurux badan aynu isku maqalno.
Waan iska fogey.
Su-aal lagu weydiinaya way culus tahay, inaad adiga ugu xidhnaataa loo baahan yahay.
Haye.
Waaye, su-aal aan ku weydiinaya waxay odhanaysaa:
Haye.
Muquusku waa bir afyuuban oo lagu xidho. Muquusku waa bir afyuuban oo lagu xidho Doorashada koowaad bilbilaha, doorashada saddexaad sitaaca, doorashada labaad aan idhaahdo, doorashada labaad sitaaca, doorashada saddexaad birta xakamaha. Muquusku waa bir afyuuban oo lagu xidho doorashada koowaad bilbilaha, doorashada labaad sitaaca, doorashada
Waa birta xakam. Waa birta xakamaha.
Doorashada Xamda, Xamda, doorashada saddexaad waxay odhanaysaa birta xakamaha. Xamda codkeedii ma haynaan umalaynayaa. Xamda, imay maqlaysaa? Aad baan uga xumahay, khadkeeda lama maqlayo. Khadka Xamdo ka xumaaday, waan ka xumahay. Tartamahaasi khadka soo galay halkii ugu dambeysay ayuu khadku kaga go-ay, laakiin waan jecelahay inay barnaamijka nagala soo qayb geli doonto oo ay kasii mid ahaato oo isla markaasina ay isku daydo inay barnaamijka nagala qayb gasho. Khadka taleefonka ayaynu hore ugu soconaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Si toosaan uguda jira waano.
Si toosa, si toosa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Mawlid Jaamac oo kasoo hadlaya degmada Harasheekh.
Mawlid.
Mawlid Jaamac.
Oo halkee jooga?
Degmada Harasheekh.
Degmada Harasheekh. Degmada Harasheekh baad joogtaa? Halkee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsantahay gobolka Oodweyne.
Gobolka Oodweyne. Waaye, degmada sidee lagu yahay?
Wallahi waa lagu fiican yahay.
Roobabkii iyo raxamaadkii eebama idin heleen?
Wallahi si.
Waayahay, degmada ma geelaa laga dhaqdaa, ma adhiga, ma lo-da?
Meye, adhiga iyo geela.
Labadaba. Waayahay, xaaladda xoolaha iyo dadkuba sidee tahay xilligan? Kolley waan laga yaabaa inaad ka war hayso in badan.
Way fiican yihin.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa, Mawlid Jaamac.
Ay.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga abaalmarin buu kuusoo diraya haddii aad garato, haddii kalena barnaamijka ayaad inagala sii qayb geli doontaa oo aad ka faaideysan doontaa.
Insha Allah.
Harasheekh oo dhanna way ku sugaysaa, waad matalaysaa. Marka isku day inaad su-aasha ka jawaabto oo aad dhugato. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda.
Waayo, idaacaddana waad iska yar fogeyn doontaa.
Ay.
Waayahay Mawlid, su-aasha usoo baxday ee aynu weydiinaynaa waxay odhanaysaa, Mawlid Harasheekh ayuu joogaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: muquusku waa bir afyuuban oo lagu xidho doorashada koowaad bilbilaha, doorashada labaad sitaaca, doorashada saddexaad birta xakamaha. Muquusku waa bir afyuuban oo lagu xidho doorashada koowaad bilbilaha, doorashada labaad sitaaca, doorashada saddexaadna birta xakamaha ayay odhanaysaa. Mawlid Jaamac, waad ila socotaa?
Doorashada koowaad baan ku nasiibsanaya.
Doorashada koowaad. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Mawlid Jaamac. Aad baan uga xumahay, waxay su-aashaasi sax ku tahay doorashada saddexaad. Waan jecelahay inaad barnaamijka nagala sii faa'iideysan doonto. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Mar kale aan u baaqo dadweynaha raba inay barnaamijka khadka telefonka ay kaga soo qayb galaan. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa, waad ila socotaa baan malaynaya. Waayahay, waxbaa kaa ag guuxaya aad intaynaan gudagelin. Haddii aad iska fogeyso aaladaasi kaa ag shanqaraysa, waan jeclaan lahaa. Magacaagii halkaad joogto?
Waxaan joogaa magaalada Magaalogaas.
Magaalada Hargeysa. Magacaaga?
Filson.
Filson. Filson, ee su-aal baan ku weydiinayaa, u diyaar garow.
Aye.
Su-aasha Filson oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlaysa u soo baxday waxa ay odhanaysaa: waa imisa shinnida indhaheedu? Waa imisa shinnida indhaheedu? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa 2, doorashada saddexaad, doorashada labaadna waxay odhanaysaa 5, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa 8. Filson.
Waan ku maqlayaa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Telefishinka.
Waaya, iska yar foge, su-aashii hortaaday taallaa, isku day inaad ka jawaabto. Waa imisa shinnida indhaheedu? Doorashada koowaad 2 indhood, doorashada labaad 5 indhood, doorashada saddexaad 8 indhood.
2.
Laba indhood, ma hubtaa?
Haa.
Ma tirisay weli?
Haa.
Shaah ma kaaga dhex dhacday weliba, ma soo qabatay? Ilaan si kale lagu qaban maayo, way ku qaninaysaaye.
Okay, dee nasiibkeyga tijaabinaya.
Waad tijaabinaysaa. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Bal aynu eegno jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi aynu hubino. Shan indhood ayay ku sax tahay baa la yidhi jawaabta su-aashaasi. Waan ka xumahay, adiguna doorashada koowaad baad dooratay. Waa Filsan, inaad barnaamijka nagala sii mid ahaata ayaan kuu rajaynayaa. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu hore ugu soconaynaa. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Halo, halo, halo.
Si toosaan ku maqlaya.
Haa, waan ku maqlaya walaalo.
Barnaamijkii baad ku guda jirtaa Kobci Garaadkaaga.
Haa.
Waad soo garaacday barnaamijka.
Haa.
Magacaagii, halkaad joogto?
Cabdiqani Axmed Jaamac.
Cabdiqani Halkeed joogtaa?
Axmed Jaamac. Waxaan joogaa Salaxley.
Salaxley.
Haa.
Waa yahay.
Haa.
Salaxley waxaan jecelahay beryihii u dambeeyey abaaraha ka jiray deegaamadaas, waxaan jecelahay in roobka idiin daayay.
Haa.
Barnaamijka ujeedadaad usoo garaacday maxay ahayd, Cabdiqaniyow?
Waxay ahayd inaan dee aan ka qayb qaadano.
Haye, kadibna?
Dee su-aalahana socdo de.
Dee kadibna waaye.
Dee kadibna waxaan ku idhi abaalmarinta.
Waaye, abaalmarintii inaad hesho haddaba inaad su-aasha ka jawaabtaa ka horeysa.
Haa dee.
Waaye, jawaabta su-aashaasi waxaan jecelahay, waxaan kuu rajeynaya horta marka hore aad guul baan ku rajeynaya inaad ka jawaabto. Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Degmadii Salaxleyna waad mateleysaa, ayaa hadda aada uga fiirso.
Haye.
Waaye, su-aasha waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah shuruudaha qofka odxiyadu waajibka ku tahay. Sheeg mid ka mid ah shuruudaha qofka odxiyadu waajib ku tahay. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa inuu awoodo odxiyada. Doorashada labaad waxay odhanaysaa in uu faqiir yahay. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa in uu dhedig yahay. Sheeg mid ka mid ah shuruudaha qofka adxiyadu waajibka ku tahay. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa inuu awoodo odxiyada. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in uu faqiir yahay. Doorashada saddexaad ee u dambaysaana waxay odhanaysaa inuu dhadig yahay. Waad ila maranaya Cabdi?
Haa, waan kula socdaa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Waxaan kaala socdaa mobil.
Mobil baad ka dhegeysanaysaa?
Idaacaddan kaala socdaa de.
Oo mobil baad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Waayahay, isku day haddaba inaad ka jawaabto.
Waxa weeyaan qofku inuu awoodo.
Qofku inuu awoodo.
Haa.
Waayahay, doorashada koowaad nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Hambalya baan kuleeyahay Cabdiqani Axmed oo Salaxley nagala soo hadlayay. Jawaabta su-aashaasi waad saxday, waxaanaad ka mid noqotay tartamayaasha guulaystay ee habeenkan caawa barnaamijka nagala qayb galay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee barnaamijka aad uga soo qayb qaadatay. Waxaynu hore ugu soconaynaa dadweynaha kale iyaguna habeenkan caawa farahu ay daaleen ee ina sugaya ee taleefonka kusoo celcelinaya oo aan leeyahay weliba noo samra. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii ayaad Kobci Garaadkaaga. Hallo.
Haa walaalo, haa.
Walaaladoo raalliya.
Waan ku maqlaya.
Ka fogow, ka fogow walaal aaladdaad igala socoto adoo raalliya. Hallo.
Walaalo, waan ka fogaaday.
Kamaad fogaan walaal, weli codki baa inagu soo noqonaya. Janis baad heshay, fursad fiican baad heshay, ka faa'iidayso, iskaga fogow aaladaad igala socoto, aynu ismaqallo.
Waan ka fogaaday walaalo.
Waayo, imkaan codkaaga si fiican u maqlayaa. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waxaa la yidhaha Xanaan Ismaaciil Xasan.
Xanaan Ismaaciil.
Aa.
Halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Aa.
Xaafadda?
Qudhacdheer.
Xaafadda Qurac Dheer.
Aa.
Su-aal baanu ku weydiinaa walaal.
Haye, insha Allah.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagana si toosaad ugu jirtaa.
Haa, sax.
Inaad noqoto guulaystayaashana waanu kuu rajaynaynaa. Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Waaye, su-aashaadu waxay odhanaysaa, waad ila socotaa Xanaan?
Haa, waan ku maqlaya, haa.
Iska yaro foge in yar.
Haye walaal.
Aniga ila soco.
Su-aashaada waxay odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Saxarla? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Geney. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Abwaan Gaariye, Allaha u naxariistee.
Waa Gaariya, walaal.
Ma ku adkaysanaysaayoo ma hubtaa?
Waan ku nasiibsanaa.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Doorashada saddexaad ayay dooratay oo Abwaan Gaariye ah. Balaynu hubino. Aad baan uga xumahay Xanaan Ismaaciil oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlaysay, xaafadda Qurac Dheer. Su-aashaasi may garan, laakiin waa iskuday fiican ayay samaysay oo barnaamijkay nagala qayb gashay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kale ee habeenkan caawa taleefonka aadka ugu mashquulay inay barnaamijka nagala qayb galaan, fursadda ayaynu siinaynaa. Waxaanan jecelnahay inay nagala qayb galaan. Inta uu waktigu u saamix waayana, barnaamijyadeena dambe ayay kasoo qayb geli doonaan. Qofka markan khadka ku jira ayaanu baaqayaa, fursadda u helay inuu barnaamijka khadka uu kusoo tiigsado oo uu soo galo khadka. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, hallo. Dhegeystayaal fara badan ayaa barnaamijka isku dayaya, sidaas daraaddeed mararka qaar barnaamij telefonku mashquul ayuu noqonayaa khadka soo gelaya ee faraha badan la awgeed. Laakiin waad ka raalli ahaanaysaan, waanaad isku dayaysaan inaad barnaamijka aad nagala soo qayb gashaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Hadahan oo kale ayaad kala socotaan idaacadda iyo telefishinka. Aanu baaqo marka qofka markana khadka ku jira ee barnaamijkeena nagala qayb gala raba. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Khadiijo Cumar oo Boorama kasoo hadlaysa, gobolka Awdal.
Khadiijo Cumar. Khadiijo Cumar, soo dhawow.
Haye.
Gobolkii Awdal baad ka soo hadlaysaa? Waayahay, barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad baan kugu soo dhaweyneynaa.
Haye,
Waana marka hore kugu hambalyaynaynaa inuu khadka teleefonka uu kuu soo galay oo aad barnaamijka nagala qayb gelayso.
Insha Allah.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi gobolkii Awdalna waa lagala socdaa oo waa lagu daawanayaa oo waa lagala jawaabayaa oo waa lagu dhegeysanayaa. Waxaad isku daydaa inaad ka jawaabto oo sacabka aada lagugu tumo.
Haye.
Waayahay, Khadiijo, su-aasha usoo baxday waxa ay odhanaysaa Khadiija.
Haa, waan maqlaya wax.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Ay, telefoonkan kaa dhegeysanay.
Waad dhegeysanaysaa?
Haa, telefoonkan iska dhegeysa.
Waayo, aniga haddaba aad ii dhegeyso, idaacadda ha ku mashquul.
Haye, Ku maql.
Si aynu isku maqalno, okay?
Haye.
Waayahay, su-aashaada waxay odhanaysaa: imise jeer ayaa ereyga shinni lagu sheegay Qur'aanka? Imise jeer ayaa ereyga shinni lagu sheegay Qur'aanka? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa 4 jeer. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa 6 jeer. Doorashada saddexaadna hal mar. Imise jeer ayaa ereyga shinni lagu sheegay Qur'aanka? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa 4 jeer. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa 6 jeer. Doorashada ugu dambaysa ee saddexaadna waxay odhanaysaa hal mar.
Soo saddexaad baan ku nasiibin.
Hal mar baad dooratay?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waa Khadiijo oo gobolka Awdal nagala soo hadlaysa, magaalada Boorama. Aynu eegna nasiibkeeda iyo inay ka jawaabto su-aashaasi. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo. Waa aad garatay jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Khadiija waanu ku hambalyaynaynaa oo magaalada Boorama khadka teleefonka kaga jirtay. Habeenkan caawa waxay ka mid noqotay tartamayaasha ku guuleystay su-aalaha jawaabahooda ee abaalmarinta loo dirayo. Waanu ku hambalyaynaynaa adiga iyo kasoo qaybgalayaashii hore ee barnaamijka nagala soo qaybgalay ee su-aashii la weydiiyey gartay. Intii weyday ee aan sixinna waxaanu leenahay barnaamijyada dambe ayaad isku dayi doontaan, waanad ka faaidaysan doontaan barnaamijkan intuu socdo. Waxaan u baaqayaa khadka ka qaybgalaha khadka ku jira ee markana aynu khadka inoogu jira barnaamijka nagala qayb galaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa, walaal.
Walaal.
Codkaagana si fiican uma maqlayo.
Ay.
Haddii aan codkaaga si aan maqlo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waanan kaaga mahad celinaya codka inaad kor u qaaddo, aad baad umahadsan tahay. Isku day inaad mar walba kor u hadasho. Magacaagii, halkaad joogto?
Waa Khadar Maxamed, kala socday magaalada Cari.
Khadar. Khadar Axmed.
Khadar Maxamed.
Khadar Maxamed. Halkeed joogtaa?
Magaalada Cari Cari.
Codkaaga hoos buu noqday, Khadarow.
Magaalada Cari Cari, walaal.
Waayahay, waxaad halkeed igala socotaa, ma idaacadda mise telefishinka?
Idaacadda, idaacadda.
Codkaaga iminkaan si fiican u maqlayaa, idaacadda iska yar foge, aynu ismaqalno. Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Ay walaal.
Halkaas su-aal dadka jawaabtana abaalmarin baad nagu leedahay.
Ay.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa: marka reerku meel soo dego ee muddo aad u yar uu halkaasi yaallo, may maqlaysaa?
Ha.
Marka reerku meel soo dego ee muddo aad u yar uu yaallo, waxaa loo yaqaanaa doorashada koowaad kayro. May maqlaysaa?
Ha.
Doorashada labaad ool, wada ool. Doorashada saddexaadna loxos.
Wada ool, wada ool talabaad.
Wada ool.
Ha.
Waayo, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Waa Khadar Maxamed oo khadka telefonka si toosa ugu jira. Aynu eegna jawaabta su-aashaas sida saxda ku tahay. Aad baan uga xumahay, doorasho su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo loxos ah. Aad baad umahadsan tahay Khadar inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waanaan rajaynaynaa inaad barnaamijka aad nala sii socon doonto oo aad ka faaideysan doonto su-aalaha iyo jawaabaha halkan aynu dadweynaha isku weydaarsanayno. Aan u baaqo markana ka qaybgalaha khadka telefonka inoogu jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa. Adigoo raaliya, Adigoo raaliya iska foge aaladaad igala socoto, aynu ismaqalo.
Halo. Waan ka fogay walaal.
Aada uga fogo, weliba cod baa igu soo noqonaya. Dhegeystayaasha ama daawadayaashu marka ay fursadda helaan waa inay ka faa'iideystaan oo ay ka fogaadaan aaladda ee sawaxanka dib noogu soo celinaysa ee markaasi ay ag fadhiyaan, amama haddii ay meel buuqa fadhiyaan, fursad buu qofkaas helay khadka uu soo galo, waa inuu ka faa'iideysta. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa.
Hayo walaal.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Wajaale.
Wajaale.
Haa.
Waayahay, magacaaga?
Farxaan.
Farxaan oo barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haa walaal.
Hore miyaad ula socon jirtay?
Ya.
Hore miyaad ula socon jirtay barnaamijka?
Maybe caawan ku sheegay.
Waa habeenkii koowaad.
Haa.
Aad baad u nasiib wanaagsan tahay. Marka hore horta waan kugu hambalyayna inaad barnaamijka qayb ka noqoto.
Hayo walaal.
Mar labaadka su-aal baan ku weydiinayaa, isku day inaad ka jawaabto. Meesha sawaxanku ka baxayana waad ka fogaanaysaa.
Haye.
Waayahay, su-aashaada ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Su-aashaadu waxay odhanaysaa: guurka loo yaqaano boobka waxaa ka mid ah, guurka loo yaqaano boobka waxaa ka mid ah: doorashada koowaad dhabargaraac, doorashada labaad ardaadhig, doorashada saddexaad dumaal. Farxaan,
Waa Doorashada koowaad walaal.
halo. Doorashada koowaad.
Halo.
Doorashada imisaad baa tidhi?
Doorashada koowaad walaal.
Doorashada koowaad ayuu doortay Farxaan oo Wajaale inagala soo hadlaya. Bal aynu eegna jawaabta su-aashaas si sax ku tahay. Habalya baanu kuleenaya Farxaan, waxaad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, islamarkaasina aad ka mid noqoto tartamayaasha habeenkan caawa abaalmarinta hawada looga marinayo ee barnaamijka nagala soo qayb galay, ee khadka telefonka nagu soo tiigsaday. Qaybtii hore ee barnaamijkeena ee khadka telefonka ay dadweynuhu kaga qayb qaadanayeen ayaynu ku guda jirnaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad sanad walba la socotaan, waxaana iska kaashadaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Shirkadda Isgaarsiinta ee Telesom. Ujeedada barnaamijku waa in laga faa'iideysto macluumaadka iyo su-aalaha halkan aynu isku weydiinayno. Aan u baaqo tartamaha markana khadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ku guda jirtaa.
Haa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la Xasan Cali Maxamed, waxaan soo Galdogob.
Xasan.
Haa.
Xasan Cali, halkaad joogtaa?
Galdogob, Galdogob.
Iigu celi.
Galdogob, Galdogob, ma taqaanaa?
Galdogob.
Haa.
Waayahay, barnaamijka Kobci Garaadkaagaan ayaan kugu soo dhaweyneynaa.
Waaya.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa, haddii aad garato abaalmarintana waad helaysaa, waanu kuu soo diraynaa.
Haye.
Goldogob halkee ka tirsan tahay?
Galdogob waa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Haa.
Waanu kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka. Meel fog baad naga soo garaacday. Isku day su-aashaasi inaad ka jawaabto. Hallo.
Halo, waa ku maqlaa.
Isku day walaal su-aasha aan ku weydiinayna inaad ka jawaabto.
Haye, weydii.
Waayahay, su-aasha Xasan Oo Goldogob dalkaasi Soomaaliya jaarkeena nagala soo hadlaya. Waxay odhanaysaa: geedka aan dhirta mooye dhulka ka bixin waxaa loo yaqaanaa. Geedka aan dhirta mooye dhulka ka bixin waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad qambool, doorashada labaad qadow, doorashada saddexaad qaalmaleged. Mayla socotaa, Xasan?
Waa kula socdaa.
Deegaankaad joogto horta xoolaha nooc ma laga dhaqdaa?
Waxaa laga dhaqdaa geel iyo arig iyo looda.
Waan gartay. Geedahana waan u jecelahay, dee meel dhirle oo geedo fara badan oo kala duwan ay ka baxaan inay tahay.
Waa meesha ugu dhirta badan.
Waaye, haddaba caawa way ku dul taallaa su-aashaasi.
Geedka
Geedka Geedka aan dhirta mooye dhulka ka bixin waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad qambool, doorashada labaad qadow, doorashada saddexaad qaalmaleged.
dhulka aan ka bixin dhirta ka baxa. Waa qadow, waa qadow.
Qadow baad ku adkaysatay?
A.
Waayahay, bal waynu eegaynaa nasiibkaaga iyo jawaabta su-aashaasi. Hambalyo, hambalyo, waanu kugu hambalyaynaynaa Xasan Cali. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo inaad meel fog aad barnaamijka kala socotay, isla markaasina aad nagala soo qayb gashay. Waxaanu kuu rajeynaynaa guul insha Allah. Barnaamijkuna waxa uu ku siinayaa abaalmarin. Mayla socotaa, Xasan Cali?
Waan kula socdaa.
Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise telefishinkaad kala socotaa?
Idaacaddan kala socdaa.
Idaacaddaad kala socotaa?
A.
Maxaad ka dhegeysanaysaa markaa?
Telefon.
Telefon baad ka dhegeysanaysaa?
A.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaynaa. Waxa aad ka mid tahay dhegeystayaasheeda, abaalmarintuna teleefonkaaga kugu soo dhacaysaa.
Waayo, sidoo kale kusalaamaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga aynu weli ku guda jirnaa iyo qeybta teleefanada oo ah qeybta hore ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, iyo dadweynaha oo isku dayaya in ay nagala soo qeyb galaan oo ay ku tartamaan oo ay khadka ay kaga soo qeyb qaataan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waan rajeynayaa in dadweyne fara badan ay isku dayayaan teleefonka, laakiin waxa ay ku xidhan tahay su-aasha ugu badan ee marka suuqa aan joogno la weydiiyey ayay ka mid tahay in qaabka loo soo garaacayo iyo qaabka barnaamijka looga qeyb qaadanayo, laakiin waxay ku xidhan tahay sida loo kala xariifsan yahay ee dadweynuhu ay ugu kala gacan fudud yihiin, oo qofku inuu mar walba uu soo garaaco iyadoo lagu jiro teleefonka maaha, laakiin xirfad baa jirta. Marka xirfadda aanu idiin tilmaami maayo, laakiin ka faa'iidaysta oo barnaamijka ku xidhnaada. Aanu baaqo dhegeystaha ama daawadaha habeenkan caawa khadka ku jira ee markan khadka teleefonka inagu sugaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, garaadkaaga.
Waan ku dhawo, walaalo.
Halkeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda New Hargeysa.
Xaafadda New Hargeysa. Walaal, magacaaga?
Walaala, magacayga Faadima la yidhahdaa.
Faadumo.
Aa.
Waayey Faadumo, barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore miyaad la socon jirtay?
Maya walaal, wuu iisoo geli waaya, caawun baa nasiibka iisoo gala.
Laakiin in badan baad isku dayday.
Aa, in badan baan isku dayay, anoo caawa cadhaysan baa iisoo galay.
Waad cadhaysneed. Mar hadduu kuu soo galay, cadhadiina way halkaasay ku eg tahay.
Haye walaal.
Laakiin ha naga cadhoonin.
Haye walaal.
Annagu daawadayaasheeda iyo dhegeystayaasheeda waanu jecelnahay, waanu soo dhaweynaa, laakiin khadka teleefonka ayaa aada u mashquula.
Waa run.
Marka Faadumay, adiga iyo saaxiibadaaba saa ugu sheeg barnaamijka nagala mid ahaada, isku day inaad kasoo qayb qaadataan.
Haye walaal.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maya, waxaan kaala socdaa idaacadda.
Idaacadda.
Aa.
Waad iska yar fogeyn doontaa, kadibna anigaad ila socon doontaa. Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Abaalmarinta maxaad ugu tala gashay?
Insha Allah dee nasiib wanaagsan.
Haddii aad hesho, maxaad ugu tala gashay abaalmarinta? Ma in
Inaan insha Allah inaan saaxiibadahay wax ka siiyo haddii ay suurta gasho.
Waay, way ku sugayaan oo imikaa lagu soo garaaci markaad su-aasha saxdo.
Insha Allah.
Marka waa inaad inaga qaybisaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, su-aasha kusoo dhawo, walaashay.
Haye, waan ku dhawey.
Su-aasha waxay odhanaysaa: ereyga gabraar waxa uu macnihiisu yahay. Ereyga gabraar waxa uu macnihiisu yahay: doorashada koowaad dadaal, doorashada labaad ugaadhsi, doorashada saddexaad qasbid. Ereyga gabraar waxa uu macnihiisu yahay: doorashada koowaad dadaal, doorashada labaad ugaadhsi, Doorashada saddexaad qasbid.
Doorashada saddexaad maxay tahay walaal? Doorashada saddexaad.
Qasbid, qasbid.
Ya.
Qasbid, qasab, qasab, qasbid.
May, waxa weeyaan ugaarsi baan u malaynayaa hadda.
Maad u malaynaysaa?
Haa, waan ku nasiibsanayaa.
Waa nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalyo Faadumo, hambalyo, hambalyo oo New Hargeysa khadka telefonka kaga jirta. Faadumo.
Haa, waan ku maqlaya walaalo.
Ballantii aad dad u ballan qaadanaya ha ilaawin.
Imakun baa carada iga baday insha Allah.
Mar haddii aad saxday soo maaha?
Haa.
Sidaa ogow haddaba.
Habeenkii waan ku jiray oo weli soo geli waa caawa baan ku nasiibsaday.
Bes haddaba abaalmarintaa iyo cadhadii iyo way israaceen.
Haa, waayo walaal, insha Allah.
Waanu ku hambalyaynaynaa. Barnaamijkana waxaan jecelahay inaad nagala sii qayb ahaan doonto oo aad inta kale kasii faa'idaysan doonto su-aalaha halkan aynu isku weydaarsanayno. Aanu baaqo dadweyne fara badan baa ina sugaya, laakiin waan ka xumahay inayna dadweynahaasi ina sugaya aanay barnaamijka ka wada qayb qaadan karin, laakiin inta uu waktigu u saamaxo ayaa barnaamijka nagala qayb gelaysa mar walba. Inta kalena waxaanu rajeynaynaa, waa daawadayaasheedii, waa dhegeystayaasheedii, waa dadkii nagu xidhnaa, in ay mar walba isku dayaan barnaamijka mar kasta oo bisha barakeysan inta uu socdo ay isku dayaan oo aanay ka caajisin. Annagu ma kala doorano dadka, awoodna uma lihin in qofka halkan fadhiya uu barnaamijka uu kala doorto cidda uu rabo iyo cidda aanu rabin, laakiin taleefonku waa nasiib, fariimuhu waa nasiib, waa hadba sida qofka ugu soo galaan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haye.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Cabdillahi Faarax.
Cabdilaahi Faarax, halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Waaye, ma baa saaran tahay, baad fadhidaa, halkeed joogtaa?
Baaji baan jooga.
Maasha Allah. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye.
Adigana waxaan kaa rajeynaya inaad isku daydo sida ugu wanaagsan.
Haye.
Waayahay, su-aasha Cabdilaahi Faaraxo magaalada Hargeysa inagala soo hadlaya usoo baxday waxay odhanaysaa: fardaha aynu dhaqan jiray faraska meesha dhagaxa leh ku gaabiya waa. Fardaha aynu dhaqan jiray faraska meesha dhagaxa leh ku gaabiya waa: doorashada koowaad maydalka, doorashada labaad ashkirka, doorashada saddexaad qaajaha. Fardaha aynu dhaqan jiray faraska meesha dhagaxa leh ku gaabiya waa: doorashada koowaad maydalka, doorashada labaad ashkirka, doorashada saddexaad qaajaha. Cabdilaahi.
Waxa weeyaan maydalka.
Waaye, weligaa fardaha miyaad aragtay meel ay joogaan oo lagu kala saarayo midabkooda?
Maya, ma araga, dawaanka yaxsun.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Meydalka ayaynu eegaynaa. Waan ka xumahay, waa qaajaha jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Cabdilaahi Faarax iskuday fiican ayuu sameeyey oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlayey. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga mar kasta ku taxnaada oo la socda. Waa barnaamijka nagu talagalay bisha barakeysan ee Rabadaan in dadweynuhu ay ka faa'idaystaan oo su-aalaha halkan aan isku weydaarsanayna iyo abaalmarintaba ay ka faa'idaystaan oo aanu halkan ugu soo gudbino. Waanu idin jecelnahay daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, mar kasta nagu xidhnaada. Qaybtii hore ayaa sidaa si nagu dhamaatay ee taleefanada. Waan jecelahay in
Qoonmaal Islaam e Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro,